Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaalayaal, maanta waxaan soo qaadanaynaa ereyo aada muhiim inoogu ahaani doona haddii Ilaha yidhaahdo, faa'iido badanna inoo yeelan inoo leh, maadaama aan ku jirno inaan soo nooleyno amba kobcino afkeena hooyo. Insha Allah ereyada maanta soo qaadanayno waxaan rajeynayaa inay wax badan inoo soo kordhiyaan. Ereyadaan soo qaadanayna maanta waa maxay? Waxaan ka bilaabaynaa ereyada xa ka bilaabma, siiba kuwa xar ka bilaabma. Xar haddaan isla eegna, xar, xarku waa kuwa sidan u qorma haddii Ilaha yidhaahdo. Xar saa u qormaa. Waa maxay xar? Ereygan aan si yar u taagna in yar xar oo aan fahamno. Xar waxa weeye waa qoriga amba geedka ka samaysan, wax kasta oo geed ka samaysan amba qoriya oo qori ka samaysan, marka uu gaboobo wax uu burburaa, uu daalaa, xar baa gala, xar waxa la dhahdo uu noqdaa. Waxay tahay waxa cuna waxa la dhahaa aboor. Aboorkaas markuu cuno xar buu noqdaa, uu burburaa gebigiisaba, daqiiq buu noqdaa. Waxaasaa la dhahdaa xar. Waxa sida uu noqonayo ayaa la dhahdaa xar. Oo geedku marka uu burburo sida uu noqdo ayaa la dhahdaa xar. Xarku waa kaa. Qoriga marka aboorku galo ama cuno waxa ka soo daata ayaa la dhahdaa xar. Amba marka sida kale haddaan u dhigno, laba qori laysku xoqo, laba qori baa qaaday oo isku xoqday. Siiba waxaa fahmi kara dadka madagta rida. Markay saa isku xoqdid labada qori, waxaa ka daata xar oo qoryaha isku burbura, daqiiqda ka daadataa la dhahdaa xar. Xarku waa geedku oo hagaagsan oo adag, isbeddelka ku dhaca ee u jilco ee uu noqdo ciid, u burburo. Isbeddelkaas la xar. Waa marxalad adag ayuu ka tegey, wuxuu ilaa wuxuu noqday budo uu jilcay. Xar waxay tahay uu jilcay, wax hagaagsan buu ahaa oo adag oo isku beddelay jileec. Waxaan u malaynaya in isla fahmnay. Haddii aan isla fahmnay, waxaan kusoo koobaynaa xar waa shay adkaa, isbeddel ku dhacay, jilcay. Jilca markuu jilco ayuu noqday xar. Waa wax jilicsan ayuu noqday. Wax erey kale aan ku xigsiinayno waa isla erey kaloo lamid ah uuna oo xaar. Xaar, xaar iyo xar maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyaan. Isna waa wax adkaa oo jilcay. Waa sida marka cuntada cuntid, iyadoo adag baa cunaysaa, iyadoo jilicsan baa xagga dambe ka sii daynaysa. Waa isla marxaladii, waa wax, laakiin maxay ku kala duwan yihiin labada erey? Waa markaas xar iyo xaar. Xar markay tahay, shaygu toos buu u noqday xar. Shay xar markay tahay, shaygu isaga xar noqday. Shaygu ahaa uu adkaa, wuu burburay, xar buu noqday. Laakiin markuu xaar noqday, adiga xaaray amba xawayaan baa xaaray, dadi adigu maad noqon xar ee wixii aad cunta xar yaa noqday xar. Adigu waxaa samaysay isbeddelkii baa samaysay oo xarka ku noqonaya. Okay, labadii erey waa isku micne, laakiin waxay u kala dheer yihiin midna xar u tahay waa shaygii qudhiisii iyo xar noqday, ka kale waxay u dheer tahay waa la xaaray, sababtoo qofkan isagu xar ma noqon, laakiin wixii uu cunay iyaa xar isku bedelay. Intaa ugu dhexaysa waa intaas labada erey. Aan ku soo noqono maxaa lahdaa haddaba, maxaa kaloo xar ku jira? Waxaan qaadaynaa birta marka ay gabowdo maxaa gala? Birtu marka ay gabowdo maxaa u taqaanaa?
Waxaa la yidhahdaa waxaa galay daxal. Daxal maxay u noqotay daxal? Maadaama markay iyadu da gaadhay ay burburtay, jilicday oo ay xar noqotay. Maxaan u leenahay daxal? Ereyga xal isaga waanu iman doonaa, waan fahmi doonaa mar kale, meel kale nagu soo mari doonaa haddii ilaha idhahdo. Laakiin ereyga saxda ah ee markay birtu gabowdo ay da noqoto, da markay noqoto xar bay noqotaa. Marka ereygu waa da xar ee maaha da xal. Sida saxda ah waa da xal markay birtu burburto ee ay gabowdo. Ma aqaano sababta Soomaalidu u qaladay ereygan ee xal loogu bedelay xar. Ee sida saxdaa waa sida qorigu xar u noqday ayay birtuna xar u noqotay markay da gaadhay. Da'du waa da, iyada waa isla garanayna da, laakiin xarkii oo ahaa kii caddaynayay inay birtu burburtay ayaa waxaa laga dhigay xal. Xalna micnahay samayn doonto waxa weeyaan nadiif ka dhig. Marka ma da'daa nadiifisay? May, waa qalad. Tan waa marka sidaaba ereygan ku qaldan yahay, wuxuu sax ku yahay daxar. Daxar waa markay birtu burburto, ay daasho, ay xar noqoto. Ereyga saxdiisa wuxuu ahaa daxar ee ma ahayn daxal. Haddii la yidhahdo waxaan u tegaynaa eryo kale intaanan u tegin. Xal waa maxay? Xal meelo kale nagu soo mari doontaa haddii la yidhahdo, waan isticmaali doon, waan bayaamin doonaa iyadana meesha ku habboon tahay markay noogu timaado ayaan banaanka soo dhigi doonaa ereygaasi xal. Laakiin maanta waxaan rajeynayaa inaan intaan ku joogsano haddii Ilahay dhahdo, ilamaa inta wiiga dambe intaan haddaan si fiican u fahmno, wiiga dambe aan soo qaadano, si soo dulmarno oo koobno. Waxaan u malaynaya inaan isla fahmi doono haddii Ilahay dhahdo ereyada soo socdana. Walaalayaal, isla socod wanaagsan. Intaasaan kusoo koobaya maanta haddii Ilahay dhahdo. Sidaa iyo inoo marka dambe een halkan ku kulanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.